Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wariye madax bannaan ka howlgala Muqdisho, waxaan fursad u helay inaan su-aal ka weydiiyo Maareeya oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland arrinta la xiriirta safarka madaxweynaha ee la sheegay in dhowaan uu ku tegi doono magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, mudane, maxaad kala socotaa ogaanta?
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo. Laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo, wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Oo markaa, mudane, ma waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo soo dhaweeya oo u ogolaada inuu Hargeysa tago?
Oo adeer, maxay bay ku diidi dee? Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeye ayaan kula talina. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey.
Ugu dambeyntii, mudan, haddii aan ku weydiiyo su-aasheedii ah, Somaliland 28 sano ayay gooni isutaag markaa ku jireen oo ay madax banaani raadinayeen. Marka maxaad is leedahay waa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha hadduu halkaasi gaaro?
Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafo lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Mali kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihi? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda waa uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligaan sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la brobagaamay. Marfashadaan sheegayaa brobagaamay. Madaxdiina may dhihin: "Waar xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya." Ama dadka waxgalka labeyntiisa inta laysu keeno la dhaho: "War 28 sano kadib maxaynu yeelna? Adduunka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa, gobolka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa. Haddee taladeedii haddayna ku keento, sidaynu uga bixi karnaa berigii ay jamado ahaayeen maahan?" Haddee ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan. Waxay u taagan yihiin Ummadda ay matelaan inay dhibka ka saaraan oo kan hadda sheegay uu ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa, war bal fadhiista oo qabyaaladan iyo waxan iyo ishaysigan iyo buuqan iyo madaxyo mijo la-aantan iska daayo oo dadka waxgaradkiisa iyo hoggaankiisa oo Madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo ha isu yimaadeen, ha yidhaahdeen: sidaynu Soomaaliya oo maanta taladiini taallo ula macaamilnaa, sidaynu dhibkii ina gaadhay iyo waxa maanta ina hor yaalla isu waafajinaa? Waa inay yidhaahdaan wey. Xataa anigu marmarka qaarkood, inkastana madaxweyneha arkin, marmar aan wasiirada meelaha ku arkay, waxaan war haddaydaan wax kale samaynayn, wasiirka Somaliland, wasiirka Soomaaliya magacaaba, isagu Xamar ha yimaado. Ilaa adduunka dawladda waxaa loo dhisaa structure waafaqsan dhibaatooyinka ku haysta loo dhisaa. Marka waa inay magacaabaan wasiirka Soomaaliya oo Xamar imaan kara, oo halkan discussion nagula geli kara, oo madaxda la kulmi kara, oo dadka halkan immigrationka tuban u fududayn kara, oo ya waa inay magacaabaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war siyaasadda marfashka iyo qaylada iyo dhinacna loo dhaqaaqi maayo iyo waxba maqli mayno iyo waxba arki mayno hadda kadib ma shaqayn karto. Maskaxaa shaqayso. Waa mahadsan tahay, su-aal kale ma qaadi karo. Waa mahadsan tahay.